Mas-uuliyiin ka tirsan ururka ay ku midoobeen dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee ULBA ayaa soo dhoweeyey, hambalyana u diray wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirtan ku takhasustay xanaanada xoolaha ee ku Midoobay ururka ULBA ayaa si isku mid a u sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wasaaradda xanaanada xoolaha u soo magacaabay wasiir u qalma oo wasaaraddana muddo dheer la soo shaqeeyey. Waxaana dhakhaatiirta hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ku hadlaynaa magaca xubnaha ururka, waxaannu halkan hambalyo aan la koobi karin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aannu ku hambalyeynayno dowladda cusub ee uu soo dhisay. Gaar ahaan waxaannu u hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah nin waasiibay madaxweynuhu oo ku wanaagsan wasaaradda xanaanada xoolaha, in badanna ka soo shaqeeyey, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo ah nin in badan ka soo shaqaynayey fiilka xanaanada xoolaha oo joogay hay'adaha caalamiga ah, wada shaqaynna la lahaa wasaaradda xanaanada xoolaha 20kii sannadood ugu dambeeyey, oo ah nin fahansan baahiyaha iyo ay baahiyaha ku gadaaban, maxaan ku dhahdaayey, xoolaheenna, oo aanu isleenahay haddaanu nahay dhakhaatiirta ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee ULBA.
20kaa sanoba ee u dambeeyeyba wuxuu ku jiray fiilka xanaanada xoolaha uu ka shaqaynayey, wax badanna uu ka soo qabtay. Waxaanu leenahay waa kii ku habboonaa maanta, madaxweynena wuu asiibay, waana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu kaa codsanaynaa, wasiir, in ururka sidii hore aad baallaha u haysay inaad baallaha u qabato oo shaqo fulin wanaagsan u asaan garayso. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka ULBA inaannu juhdi kasta iyo shaqo kasta oo adag oo qaranku leeyahay inaannu kula qabanno.
Inaan wasiirka ugu ballan qaadno ka ULBA ahaan inaanu wada shaqayn hagar la'aana u fidin doonno wasiirka oo aan garabkiisa istaagi doonno. Wasaaraddanna maaha wasaarad kugu qariiba ee waa wasaarad aad 22 sannadood intaba waad nala joogtay. Waxuu nala jooga ugu dambeysay shirweynihii ururka bishii sideedaad 31-keedii, wasiirkan Xasan Gaafaadhi wuu nala joogay. Markaa waxaabay u muuqataaba inay ducadeedii kacdo. Xasan Gaafaadhi magacaabistiisa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.